Khawaarija baa gaaray iyo jiirgo iyo xoog maydkoodii yaa jiqaha waran sidaad u jeedaan maantay iyo shalay waa jabkii ugu weynaay. Shalay subax alasay waxaa lagu jarmaaday ciidciidka oo jika buubaysa laga dhigay. Shalay 12-ka waxaa dagaal ka socday Shabeellow, gobolka Mudug, oo asigana khawaariijtii jika buubaysa looga dhigay. Maantana intay isdhurteen oo webiga meelgoonkiisa ah galeen ayaa inta la soo sheegay dadkii yaa nacaye ayaa la dul tegey. Diyaaradihii qac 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 qac, ciidanka infantariga ahna waa galeen. Khawaariij jabkii ugu weynaay ayaa horta shalay iyo maantay gaaray. War aan kaaga dhaco sidii wax u dhaceene, muuqaalka share garay. Nacallaa shaydaan ku taale, muuqaalka iga share garay oo like saar. Labadaas muuqaalkay socodsiisaa, wax kaleeta xataa caawa ku weydiisan maaye. Fadlan muuqaalka iga share garay. Haddii aan ku bilaabo deegaanka Ciidciidka oo 15 maalmood khawaariijtu ay ku go'doonsanaayeen, horta shalayaa lasoo afjaray, ayagoo raba wixii shalay Ciidciidka ku gaadhay ama wixii shalay Shabeellow ku gaadhay inay aarsadaan ayay waxay soo galeen meel webiga agtiisa ah oo kayn ah. Dad baa soo sheegay, diyaaradaha ka kor degtay, ciidamadii dhulkana waa galeen, xoogga dalka, nabad sugidda deegaanka, looma kala harin. Halaag baa halkaa lagu qabadsiiyey. Dagaal cir iyo dhul ah ayaa maantay duhurkii ilaa xilligan aan taaganahay intii ka dhaxaysa saas loogu wadaa, shab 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 shab, waxba looma dhaafin. Sida aad aragtaan, maalmahan waxaa soconaya dagaal lixaad leh oo khawaariijta lagu hayo laguna cirib jarayo argagixisada arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab. Caawa waxaan rabaa inaan fariin u diro saddex beelood oo weliba baafinna u raaciyo. Waa Duduble, waa Murusade, waa Abgaal. Dhul Dudubleh dagaal kama socdo oo khawaariijta lama gacan saarin. Dhul Murusade dagaal kama socdo oo khawaariijta lama gacan saarin. Dhul Abgaal, Ciidciidka oo ciidamadii xoogga dalka iyo kuwii AMISOM nabad sugidda ku jiraana dagaal uga socdaa. Dhulkan baryoo dhan dagaal kama socdo. Dhulkaas khawaariijtu nafis ayay ka helayaan. Laba meelooday isku qaybiyeen, waa Ciidciidka iyo Mudug. Labada meelooday u kala gurmanayaan. Dadkii meeshaa ka celi lahayna waa iska fadhiyaan oo dagaalka sooma gelayaan. War Dudublow, dagaalka soo gala oo khawaariijta gacan saara. War Murusadow, dagaalka soo gala oo khawaariijta gacan saara. War Abgaalow, dagaalka soo gala oo khawaariijta gacan saara. Dhanka aad jirtiin yaan dabaylu ka soo dhicin. Dhanka aad jirtiin, war yaan dabaylu ka soo dhicin ee dagaalka soo gala. Nacallaa shaydaan ku taale. Habar Gidir xoogay isku biirisay, dagaalay ku jirtaa. Xawaadlana weligiisuu dagaal ku jiray. Ee kaalintiinna qabsada, Duduble, Murusade iyo Abgaalow, kaalintiinna qabsada. Khawaariijta yaa nafis la siinin. War aaway Saruur? Saruuraa hilmaamay, Saruuraan hilmaamay. Nacallaa shaydaan ku taale. Ha iska fadhinaa Xara Dheere ee Dhalwaye Jowle aada, ha iska fadhinaha meesha. Adinkan Camaaraa laydiin joogaahe, waa laydiin soo dhowya, adinkana meeshaa iska fadhinaha. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.